Nebiga dhaqanadiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: waxaan idiin ahay sida aabbihiin iyo hooyadiin oo kale, macnaha mansiladii waalidkiin ayaan idin ahay buu saxaabada ku odhan jiray ridwaanullaahi calayhim. Yani wax kasta ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam u qaban jiray. Nebigu wuxuu bari jiray noloshoodo dhan siday u ganacsanayaan. Yani nebigu kaana samxan idaa baaca, wuxuu ahaa samaaxadiisa hadduu maaratay wax gadaayo. Wa kaana samxan ida ishtaraa, hadduu wax soo gadanayo wuxuu ahaa mid samaaxa ka buuxdo. Wuxuu nabcaa nebiga sala allahu calay wasalam hadduu wax gadanayo ama wax gadaayo in dadka dhibaato loogu geysta ganacsiga. Walaa tabqa maaratay, yani wuxuu odhan, qur-aanka waxaa ku soo aroortay dadka inaan waxooda aan rakhiisnimo meel aanay gaadhsiisnayn in laga gaadhsiiyo nebigu nabcaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Cid kasta oo uu wax ka qaato wuu u ziyaadin jiray, waxbuu ugu dari jiray rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Nebigu wuxuu diidi jiray ganacsiga inay isku khiyaameeyaan, qishka ayuu diidi jiray, suuqyada ayuu mari jiray sala allahu calayh wasalam, Cukaad iyo Dalmajaas iyo maalin maalmaha ka mid a ayuu suuq soo maray isaga oo marka la hadlaaya wuxuu ku yihi: yaa macshara tujaar, xadiiska sunanka ayuu ku yaalla iyo keyrkiiba, war dadkii kulankii tujaartow, ganacsiga waxyaabo badan baa ku dartaan, war maxaan ku dhahdaa, sadaqada maaratay wax ka bixiya si waxyaabaha ganacsigiina dhexdeeda dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay idinku nadiifiyo. Fashuubu, saas buu nebigu ku odhan jiray sala allahu alayh wala alihi wasabi wasalam. Nebigu maalin maalmaha ka mid ah baa sidaas maaratay Muslim iyo sunanka iyo ku yaalla, nin buu soo maray cunto iibinaya calaa subra tacaam, markaasaa gacanta ayuu geliyey nebigu sala allah alay wasalam, fanaalat asaabicuhu balala, gacmihiisu waxay gaadheen qoyaan xagga hoosaa. Nebigu wuu la hadlay ninkii: yaa saaxiiba tacaam, maa haada? War saaxiibka cuntada dadka ka iibinayow, bulshada maxaad maaratay, waa maxay qoyaankani? Wuxuu ku yihi: yaa rasuul Allah, asaabathu samaa, roob baana helay xalay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal l slam: hallaa jacaltahu fowqaha, qoyaanka hoose maxaad korka u soo marin weyday si dadku isaga arko? Nebigu wuxuu uhi: man qashanaa falaysa mina, ciddana khiyaamaysa ee ganacsiga iyo wixii lamida nagu khiyaamaysa naga mid maha buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu odhan jiray: man xamala calayna silaax, qofka suuqa markuu imanayo hub soo qaata oo bulshada ku dhiba, ku cabsi geliya, naga mid maaha buu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saas buu odhan jiray rasuulku sala allah alay wasalam. Nebiga sala allahu alay wasalam saxaabada wuxuu amri jiray ridwaanullaahi calayhim qofna inaanu qofka kale waxaanu u idmin ama ogeyn inaanu ka qaadan, hadday kaba tahay, hadday xadhig tahay, hadday hub tahay. Wuxuu odhan jiray: qofowna qof kale alaabtiisa ha ka taaban ilaa maxaan ku dhaha maarata bidiibi nafsi, isagoo raalli kaaga noqdo mooyaane. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuu la tashan jiray. Yani samaaxadiisa waxaa ka mid a saxaabadiisa wuu la tashan jiray, ra'yigoodu macnuhu agtooda ay ka lahaayeen, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba. Waxaaba ka mid a qaswatulbeder, Xubaab ibnu Mundir mid ka mid a saxaabadiisa baa markii ceelkii Beder ay degeen baa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, halkan aad degtay ma waxyibaa oo Ilaahay baa ku waxyooday, mise waa xarbun wa makiida, mise waa dagaal iyo xeel? Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: bal waa xarbun wa makiida. Nebigu wuxuu ku yihi Xubaab ibnu Mundir: yaa rasuul Allah, halkan lama dego, ceelasha madaxooda horeynu degaynaa, iyagu haraad ha u dhintaan, inana biyaynu cabaynaa, ceelashoo dhan waynu wada aasaynaa kuwaynu inagu biyaa ula hadhnay mooyaane, gaaladana saasaynu kaga adkaanaynaa. Nebigu markiiba waa aqbalay sala allah alay slam. Wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr.
Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nebiga sidaas baa lagu yidhi. Waxaa la mid ah qaswat lkhandaq, markii qaswat laxzaab la godoomiyey magaalada Madiina, iyagoo kun iyo dhowr boqol ah saxaabadu ridwan llahi caleyhim, ee qabaa'ilka dhowr iyo tobanka kun, Qadafaan iyo reer Najid iyo reer Maka, dhammaan kuwii Maka dabadeeda, yani Madiina dabadeeda deganaa, iyo yahuuddii nebiga la deganayd oo iyana ka baxday ballantii iyo dowladnimadii nebiga, markii ay damceen inay yani saxaabada ridwaan llahi calayhim iyo nebiga ka takhalusaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada samaaxii yani qalbiga ayuu maarata u dejinayey, ciidda ayuu la guraayey, shaqada ayuu la qabanayey. In god lagu wareejiyo khandaqa, Salmaan Farisi oo xadaaradii reer Furus ka soo jeeda baa u soo jeediyey. Nebigu wuu ka aqbalay sala allahu alay wasalam ra'yigiisii, tii baa lagu difaacay. Allahu akbar. Saxaabada ayuu nebigu la shaqaynayey, qalbigooda iyo waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayuu u sheegayay. Sida seexaynkii sunan ku sugan, nebiga meel dhagax baa adkaaday, dhagax ayaa adkaaday. Markaasaa madaraqii baa nebiga loo maarata madaraqii baa loo dhiibay. Nebiga ayaa madaraqii sala allahu caleyh wasalam gunta dhagaxii adkaaday ku dhuftay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa lay siiyey furayaashii nimanka la yidhahdo Rome iyo Furus. Yani saxaabada ridwaan llahi calayhim, dadkii gaalada aha waxay isleeyihin iminkaa qabqabanaysaan, isaguna saxaabadiisii muxuu ugu bushaareynaya in Rome oo yani quwaddii adduunka u weyneyd iyo Furus in furayaashoodii la siiyey buu saxaabada u sheegaya ridwaan ullahi calayhim. Allahuma lowlaa anta mahtadayna. Nebigu ma gebi jirin, laakiin gabaygii Cabdillahi bn Rawaxa buu nebigu jili jiray: Ilaahu haddaanad adigu joogin maanan hanuunen, walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzili sakiinata calayna wathabit alaqdaama in laqiina. Ilaahayow haddaanad maaratay na hanuunin maanaan soonneen, maanaan salaadneen oo maanaan sadaqaysaneen. Ilaahw sakiino guudka iyaga kusoo deji, Ilaahw gomadaha iyaga sug. Waalmushrikiina qad baquu calayna, mushrikiintu way nagu xadgudbeen. Wain araaduu fitnatan abayna, hadday damceen inay diinta naga saaraana diidnay. Nebigu saasuu maartay gabaygaasuu isku dayayey. Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira bulaha. Ilaahw ma jirto nolol nolosha maarata aakhira mooyaane. Ilaahw subxaana maarata farxam muhaajiriina walansaar, farxim alansaara walmuhaajira, ansaariya ilaahu muhaajiriin ilaahu u naxariiso. Macnaha wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa zawj, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa hogaamiye, wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa suldaan, wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa rasuul sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu naxariis ka buuxiyey nebiga sala allahu caleyh wasalam. Imaam Axmed wuxuu soo saaray can Aswad ibnu Sariic, nebiga waxaa loo keenay asiir sala allahu alay wasalam. Markaasaa ninkii asiirka ahaa baa nebiga wuxuu ku yidhi: Allaahuma inii atuubu ilayka, rabbi ow adaan kuu soo noqonaya, walaa atuubu ilaa Muxamadin, laakiin Nebi Maxamed u soo laaban maayo. Waa nin dagaal lagu soo qabtay, gaaladii laga soo qabtay. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: carafa xaqa liahlih. Ninkani wuxuu gartay xaqii, wuxuu maarata yanihi xaqii wuxuu u sugay ciddii iska lahayd mar hadduu Alla usoo laabtay. Bal u fiirso samaaxada rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Dabaraani iyo keyrkii. Nin la dhaha Maxamed ibn Muscab oo Imaam Axmed uu yidhi maarata waa hiqa ayaa ku sugan, wain khaalafa kayruh, keyrkiiba ha khilaafee. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray can Anas: kuntu amshi maca nabiy sal sl calayhi burda najraaniyo qaliid lxaashiya. Nebiga ayaan la socday isagoo go cidhifkiisu uu adag yahay oo najraani ah, isagoo nebigu huwan. Faadrakahu caraabiyun, nin reer baadiya baa ka daban yimi, fajabadahu biradaa'ihi jabdatan shadiida, nebigii buu luqunta go-ii ku jiiday darafkiisu adkaa. Uma qaala: murli min maali illahi aladii cindak. Wuxuu ku yihi: isii xoolaha adaysa, wax iga sii. Nebiga luquntii way barartay sala allahu alay wasalam meeshuu go-a kaga qabtay. Faltafata ilayh, Nebigu kama argoosanay, intuu fiiriyey baa fadaxika, uu ku qoslay. Uma amara lahu bicataa, wuxuu uhi war bal wuxu dhiiba. Waa loo amray sala allahu alay wasalam. Nebigu saasuu ahaa, isagoo nebigii dhibaato u geystay oo go-ii ku baktiyey oo nebiga luquntiisii barartay baa nebigu qoslay sala allahu alay wasalam. War wax siiya buu yihi. Imaam Bukhaari baa kitaab libaas iyo keyrkii kusoo saaray. Waxa uu yimi nebiga sala allahu alay wasalam Cabaas ibn Cabdimutalib oo adeerkii ruma. Nebigu aad baa adeerkii u jeclaa. Wuxuu ihi ii amar xoolo isii. Nebigu wuu ku qoslay, wuxuu yihi halkaa waxaad yaalla ka qaado. Ii amar buu yihi saxaabadaadu hayla qaadaan. Uu diiday nebigu. Wuxuu yidhi intuu ku qoslay, wixii uu qaadi karo maarata ha qaato, laakiin qof qura waxba hala qaadin. Cabaas radia allahu canhu baa wuxuu damcay ila cid hal mar baa loo ogolaya inu wax ka qaato, cidna la qaadi mayso. Markaasaa Cabaas baa muxuu sameeyaa? Kan buu qaadaa, haddana kan buu qaadaa, haddana kan buu qaadaa, wuu ka daataa. Nebiguna intaa uu ku qoslayaa sala allahu alayh wasalam. Saxaabadana wuxuu leeyay maya, ha taabanina. Allahu akbar. Waxaa iyana sugan Imaamu Xaakim uu soo saaray, wuxuu soo saaray Imaamu Xaakim, waxaa nebiga u yimi nin la odhan jiray Zayd ibnu maarata ibnu Sacina oo yahuudi ahaa. Kaasi inuu islaamaa buu doonayay. Marka nebiga ayuu sala allahu calayhi wasalam imtixaami jiray oo calaamaadkiisuu fiirfiirin jiray. Wuxuu yidhi marka qoomkii kaluu ku yidhi intaanu maarata yani markuu doonayo nebiga rumeeyo, lam yabqa min calaamaati nubuwa shayun ilaa waqad caraftahu fii wajhi Muxamadin sala alla alay slam xiina nadartu ileyh. Ma jiro calaamad nebi Ilaahay uu la soo diray ilaa Nebi Maxamed wejigiisaan ka arkay, laba mooyaane. Laba umurood baanan weli xaqiijin: dulqaadkiisa, xilmigiisa iyo xanaaqiisa ka maarata ka horeeya. Wuxuu yidhi waxaan isku dayi jiray inaan labadaa kala ogaado oo xilmigiisa iyo xanaaqiisa ka labada dheereeya inaan ogaado. Lidaalika bal u fiirsan, ninkan waa nin yahuudi ah, xadiiskuna waa saxiix. Imaamu Dahabi fi talkhiis ayuu xadiiska maratay ku tawhiiqiyey, ku tasixiyey. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey, ninkii yahuudiga ahaa nebigu doonaya inuu tajrubeeyo, fabtactu minhu tamran ilaa ajalin fa acdaytahu thamana. Nebigii baan timir ka gatay, lacagtiina waan u qadimay. Salam baa la yidhahdaa. Falamaa kaana qabla maxli ajal biyowmeyni aw halaatha, markii cuntadii waktiguu nebigu isiin lahaa laga joogo ay ka harhsantahay 2 maalmood ama 3 baan u imi. Fa akhadtu bimajaamici qamiisihi wa ridaa'ihi, go-i iyo qamiiskii uu xidhnaa baan ku qabtay luqunta. Wa nadartu ilayhi biwajhi, waxaan wejigiisaan fiirinaya bal inuu cadhoodo. Uma qultu waxaan ku idhi alaa taqdiini yaa Muxamed xaqii, xaqiga miyaan idii gudaynin? Fa wallaahi inakum yaa bani Cabdimuddalib, reer Bani Cabdimualibow waxaad tihiin madlum baad tihiin, dadka dadko intay waxooda ka iibsadaan dadka celceliya oo xaqoodaan siinin. Bal ninkan nebiga muxuu la dagaalamaya? Wuxuu doonayaa nebiga inuu ogaado sala allahu calayhi wasalam xanaaqiisa iyo xilmigiisa ka horeeya. Fa qaala Cumar baa goobta taagnaayo, wuxuu yihi yaa caduw Allah, ile waa nin yahuudiya, weli ma islaamin, cadowgii Ilaahayow, ataquulu lirasuuli llahi sal slam ma asmacu, ma waxaan maqlaya baad rasuulkii Ilaahay ku tidhi? Cumar baa sidaa ku yidhi. Fa wallaahi lowlaa maa uxaadiru qaswata, haddaanan ka digtoonaanahayn rasuulku inuu igu adkaado, la darabtu bisayfi ra'sak, madaxaan qoorta kaaga, madaxaagaan ku goyn lahaa seeftan. Wa rasuulu llahi yanduru ilaa Cumar fii sukuunin wa tawadu'ihi wa tabasumin. Cumar nebiguna Cumar buu fiirinayaa isaga oo fii sukuunin degano, maarata wa tu'adda, isaga oo dulqaad muujinaya oo wa tabasumin, isagoo dhooshiisa maarata dilaac maarata isaga oo muusoonaya. Uma qaala, nebigii wuxuu ku yihi Cumar, ana wahuwa kuna axwaju ilaa gayri hada minka ya Cumar. Dagaalkanaad ku qaaday saaxiibkay Luqunta ay haystee xoolaa igu haysta waxa aanu uga baahi badnayn waxaad nagu tidhi waxaan ahayn ayaanu maarata Cumar uga baahi badnayd. Oo waa maxay? Waxaa kula gudboonaa an ta'muranii bixusni aladaa, inaad i amarto, ila ninku xoolihii ii sheeganayaaye, inaan si wacan xoolihiisii ugu gudo. Wa ta'muruhu bixusni taqaadi, isagana inaad amarto in markuu wax iga oofsanayo wixii igu lahaa inuu si wacan iga oofsado. Labadaas baa kula gudboonid buuri. Inaad tiraa waan dilayaa kaagamaanaan baahnayn. Idhab bihi yaa Cumar, ninkan kaxee Cumarow, la tag, faaqdi xaqa, xaqu igu lahay timirtiisii sii, wazidhu 20 saacan, 20 saacna ugu kordhi makaana maa ructahu, cabsidii aad seefta ula baxday eed cabsi gelisay tiri waan ku dilaya, dilkaas aada ugu goodidayna 20 saac ugu kordhiyo timira. Fa facala, wuu sameeyey. Faqultu waxaan ku uhi yaa Cumar, ninkii baa odhanaya saxaabigii saxaabiga noqon doona yahuudiga ahaan jiray waa Sayd ibnu Sacina, ayaa waxaan ku idhi kullu calaamaati nubuwa qad caraftuhaa fii wajhi Muxamadin sala allahu alay wasalam, inuu Nebi Maxamed nebi yahay waan gartay buu yidhi, wejigiisaan gartay xiina nadartu ileyh, laba shay mooyaane oo ah dulqaadka iyo cadhadiisa. Labadaa shayna umaan sheegin, maanta ayay labadiina i caddaadeen, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Nebigu inaan Ilaahay subxana wa tacaala cadho qalbigiisa uu ka nadiifiyey horeynu usoo sheegnay, xaliim inuu ahaana horeynu usoo sheegnay. Lidaalika ninkii hortiisii Cumar wuxuu ka yidhi, ninkii layidhi maaratay timirta ordo maaratay Cumar u gud, ilay timir muu dooneyni, wuxuu hi ashhad maaratay ushhiduka Cumarow, waxaan ku maragelinayaa annii qad radiitu billaahi rabba, inaan rabbi raalli ahaan maaratay raalli ogahay rabbinimo, wa biislaami diina, diinna inaan islaamka maaratay diin ka dhiganayo, wa bimuxamadin nebiya sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedna inaan maaratay nebinimo raalli uga ahay baad markhaati ka noqonaysaa. Xadiiskan Xaakim baa soo saaray, Mustadrigu ku soo saaray kitaabu sifaat. Imaamu Dahabi wuxuu uhi fi talkhiis saxiixun, wakadalika Imaam Axmed baa isaguna xadiiska soo saaray. Lidaalika waxaynu ku gebagabeyneynaa haddaynu isnahno qur-aanka iyo sunnada iyo siirada nebiga iyo samaaxada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo sida uu uga falcelin jiray wax kasta oo nebiga ku yimaada, yani maaratay ma soo koobi karo nebiga sala allahu alay wasalam. Yacnihii qisooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Yani Uxud markii saxaabadiisu ay yaaceen oo dhowr iyo toban saxaabi ay ku hadheen oo nebiga mushrikiinta ay doonayaan inay buurta sare fuulaan, ayaa saxaabada qaar waxay ku yidhahdeen alaa tadcuu calayhim ya rasuul Allah, miyaad nimanka habaarayn Ilaahay halaagay? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi innii lam ubcath lacaanan, layma soo saarin inaan dadka naxariista Alle ka fogeeyo, wa inamaa bucistu daaciyan waraxma. Haddaba waa mushrikiintii, saxaabadiis way yaaceen, nebigii bay qabsanayaan, saxaabadii bay leynayaan, already 70 waabay dileen, intii kale laba yaacday, lianna mushrikiintan dilaysa buu doonaya isagu inay diinta soo galaan, inuu habaaraa buu diidan yahay, wuxuu rabaa in maxaan ku dhahdaa loo duceeyo. Waxaa sugan Cumar nebiga waxaa u yimi nin ree Yamana, nin baa u yimi, manaa ree Yaman muhayne, xadiiska Yamantu waa mid kale. Nin baa nebiga u yimi, markaasaa wuxuu yihi waxisii. Nebigii waxba wuu waayay inuu siiyo sal l slam. Markaasaa wuxuu ku yidhi noo soo noqo oo inta yacnihii wixii uu weydiistay markaan waxele waqtigaas baan ku siinayaa ii kaale. Cumar baa arrintii cunto mooday, wuxuu yihi rasuul Allah, wixii aad haysay waad siisay, waxaanad haynin oon Ilaahay kugu waajibin maxaad guudkaaga isu saartay? Nebigu marka wejigiisii wuu isbedelay, hadalka Cumarna isagoon raalli ka ahayn. Nin kalaa yidhi, adabulmufradku wuxuu isku yaallaa, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Nebiga wuxuu ku yihi facdi, bixi buu yidhi, walaa takhaf min di lcarshi iqlaala, Ilaaha carshiga saaxiibkii inuu kuu yareeyo. Markaasaa nebigu wuu qoslay, wuu farxay, wejigiisii baa nuuray. Markaasaa wuxuu yihi fadalika axabu ilaya, taas baan jecelay buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Yacnihii nebiga sal ly slam isagoo meel maraya isagiyo saxaabadiisabuu awr baa u yimi, qaalin awr baa u yimi ololaya. Markaasaa wuxuu yihi yaa awrkan iskale? Saxaabadii waxaa la yihi nin ansaariya, wiil ansaariya leh. Wuxuu yihi awrkan yani maarata wuu dayacan yahay, wuu ii dacwooday buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Yani rifqiga xoolaha u dacwoon jiray.
Geedkii uu ku khudbayn jiray nebiga markii mimbarka loo sameeyey wuu ololay ilaa uu gacanta saaray oo uu aamusiiyey rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yani samaaxada rasuulka iyo naxariistiisa, isagoo dagaal ku jira buu arkay gabadha dilay. Wuxuu yidhi: "Yaa dilay tan? Yaa dilay?" May dagaalamayn rasuulku sala allahu alay slam. Wuu ka xanaaqa. Wuxuu yidhi maarata marka uu amray saxaabada ridwanullahi calayhim, yani maanta waxay u yaqaanaan gaaladu rules of engagement, marka dagaal la gelayo sidee loo dagaalamaa, nebiga ayaa laga bartay sal alay slam. Wuxuu odhan jiray: "Dumarka ha dilina, caruurta ha dilina, coomirka ha dilina, kuwa kaniisadaha ku jira ha dilina, ninka gurigiisa gala ha dilina, maaratay dhirta ha goynina, beeraha ha fasahaadinina, arlada ha fasahaad." Nebigu sala allahu caleyh wasalam waxaasoo dhan yani ma ogolayn sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed nebigu marnaba yacnihii samaaxadiisa qofka doonaya inuu akhristo Qurayshtii Maka waxay nebiga u geysteen iyo saxaabadiisa say u laayeen iyo siday ardulxabasha uga yaaceen iyo sidii ay qabaa'ilkoodii ugu laabteen iyo sidii nebiga iyo Abubakar ay habeen uga soo saareen iyo suwarkii kusoo degay iyo maxaan ku dhaha Madiina inay kaga daba yimaadeen iyo intay dagaala la galeen iyo intay nebiga maxaan ku dhaha maaratay saxaabadiisa dhibaato u geysteen, iyagoo intaasoo dhan lala qabo, markii uu Maka qabsaday wax allaala wuxuu ku sameeyey ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Qofkii doonaya yacnihii nebigu marka uu cinda nasr, marka guusha Ilaahay siiyo, kaana yatawaadaca, tawaaduc buu samayn jiray. Suuratu Fatxi buu akhriyayay isagoo foorara oo kooraha yacnihii hashiisii, macnaha kabaalada maarata hashii uu saaraa iyo foodiisu ay isku dhacayaan nebiga sala allahu alay wasalam. Maarata kaana yatawaadac lilah. Markuu Ilaahay guul siiyo wuu tawaaduci jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo siiyo, nebigu sala alla slam waa farxi jiray, dadkana maaratay waa ka deeqi jiray. Yani waxaan ku gebagabeynayaa salaad subax ayuu nebigu tukaday. Markaasaa wuxuu arkay masaajidkiisiiyo saxaabadii adduunka oo dham isugu timi, saxaabadiisii oo dhan, Madiine iyo dabadii iyo reebaadiye, masaajidii o dhan laga yimi. Markaasaa nebigu wuu aragti dheeraa sala allah alay wasalam. Markaasaa nebigu wuu qosla, wuxuu uhi: "Lacalakum samictum ana Abaa Cubayda qadima maarata min Baxrayn biamwaalin." Waxaa laga yaabaa inaa maqasheen Abu Cubayd inuu xoolo kala yimi Baxrayn. Qaaluu: "Ajal yaa Rasuul Allah, dadku way gaajoonaya, waxa ma hayaan." Markaasaa nebigu wuu qosla, yani wuu muusooday. Wuxuu yidhi: "Wallaahi idinka biqi maayo foqor, lan akhshaa calaykum faqr, faqr weligii idinka biqi maayo, walaakin akhshaa calaykum an tubsada lakum dunya, in adduunyada laydin waasiciyaan ka baqaya, oo fatanaafastum kamaa tanaafasuuha, oo aa ugu tartantaan adduunyada siday gaaladii Nasaariye Yuhuudiya ugu tartameen, oo fatuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday idin halaagtay." Nebigu saasuu yihi sala allahu alay slam. Wuxuu odhan jiray bakhaylnimada ayuu saxaabada ka ilaalin jiray. "Iyaakum washuxa" buu odhan jiray, iska ilaaliya bakhaylnimada, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimadii waxay halaagtay ummadihii ka horreeyey. Nebiga sala allahu alay slam saas buu ahaa.